Assalaamu calaykum guddoomiye, waran Cali Cismaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal ka waran xaaladaha iyo nimcooyinka, maxaad war haysaa xagga raxmadda iyo?
Mushaahid Aadanow, haddaan nimcada Ilaahay keenay aan kaaga warramo, horta shalay galab maqribkii markay ahayd siduu noo qabsaday ilaa saacaddan waa nahayaa.
Waaya.
Duniduna waxay noqotay waa biyo siman weeye, biyo siman weeye.
Maasha Allah.
Baraagaha ceelkuna waxa weeye way wada biyeysan yihiin, mid kharaabada iyo mid dad qabtaba waa wada biyeysan yihiin.
Maasha Allah.
Kolley imaka cid lamaan hadlin, laakiin maygu meel walba waa ka da'aya, meel walba Balidhiig haddii Ilaahay ka dhigo Dheryeley ilaa iyo Coodanle, Balli Weyn ay xaggan oo roobkuba nagaga imanayay. Waxaan u malaynayaa saaka meel roob la inaanaysan yaala jirin baan filaya, waayo dee maba jirto, maba jirto, maba jirto yaanan odhanayna maba jirto.
Maasha Allah.
Roobka horta insha Allahu tacaala horta sidaasuu noo keenay warbixinta. Halkana saaka nimcadii nimco ugu ballaadnayd baa saaka halkan usugnaatay insha Allahu tacaala. Waxaan umalaynayaa reer Dhagax Dheer haddii maanta xooluhu ay xoolo badqaba haystaan oo xooluhu baruur u leeyihiin, waabay alla baryi lahaayeen oo xoolahaabay saaka qalqali lahaayeen oo isu keeni lahaayeen.
Ee xoolahan jirinba.
Ee xoolahan jirinba.
Waaya.
Marka insha Allahu tacaala horta nimcadii sidaasa Ilaahay u keenay, way fiican tahay. Xalay guddoomiye Duluqsi baa ila soo hadlayay, isaguna sidaas oo kale ayuu nimcada u sheegayey.
Waaya.
Marka waxa uun aan insha Allah intii hore aan duubtay uuna aan saaka ku daba dee nimcadii Ilaahay keeyo, nimcadii Ilaahay keeyo biyaha nolosha horta nolosha koowaad horta waa biyaha weeye.